Federaalkiina loo diiday. Haddii Majeerteen cunaqabatayn la saaro, wasiirkooda arrimaha dibadda xitaa maanta Faarax Cabdiqaadir loo magacaabayo oo ayaga bannaanka la dhigay. Haddii Habargidir saa aragta loo galay oo maanta la gaaray in ilmihii gabadhii Luul Sheekh la keenay maxkamadda Habargidir oo la ceebaynaayo, nacayb Habargidir hadduu halkaa gaaray oo wiilkii on keennan soo xirnay, annaga miyaa naga qaadi karay wiilka? Annaga miyaa dowladda hooyaba wiil dhul Habargidir joog miyaa la qaadi kari? Annagiiba u keenno dhahna wiilkii waa keen, cadaaladda marsiiya. Markaasaa maanta waxaa la gaaray in naloo keeno, haa, ayaan la gaaray in ilmihii naloo keeno maxkamadoo la yidhaahdo si loo ceebeeya Habargidirta ilmaha halkaa lasoo fariisiiyo. Sharciga Islaamka ma qabo, midka gaaladana ma qabto in ilmo yaryar maxkamad la hor keeno. Ma 15 jir baa? Ma 18 jir baa? See baa lagu keenay? See baa loo oggolaaday ilmaha wejigooda in laga baahiyo asoo furriiqaniisanayo? Wiilkan soo cunugiisa dili maayo cunugaa markuu arko. Marka waa la tooganaa, soo maaha? Wiilkan Sida Cali sow cunuga hadhow iskuulka laga ugaarsan maayo, la dili maayo. Ilmaha yaa ammaankooda qaadaya markii dadkii ula dhashay ninkan maxkamadda cunugan intan uu ka hor dhaho? Sow cunuga loo dili maayo haddana? Marka maxkamad ma ahe, waa isir nacayb Habargidir, soo maa? Sayid Cali sow ninka dhahaya ha la hor keeno Saleebaan ku caynaya ku garaacayso aniga maaha. Say ku dhacda maanta? Okay, marka Isaaq raggoodina waa la ceejinayaa, cunaqabataynna waa la saaray, diyaaradiina waa loo diiday. Majeerteen cunaqabatayn baa la saaray, dowladda xilka kulahayna waa loo diiday. Mareexaan wasiirkooda ugu dambeeya amniga waa ka huleelay, cagtaa la saaray. Waxaa la yidhi Farmaajaa ka dhashay Mareexaan, waxba looma ogola dowladda Soomaaliya. Waaya Xawaale oo niman keliya ee Shabaab la dagaalayay bannaankaa la dhigay. Habargidirna waa la kala jarjaray. Shaqadoodii iyo awooddoodii dowladdana waxaa laga dhigay wasiir ay Hinde Culusow ka awood badanta, wasiir Axmed Macali Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Hindo Culusow oo xogeynta Xasan Sheekha. Hindo Culusow baa awood badan. Wasiirka madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo Hindo Culusow, Hindo Culusow oo xogeyn oo Xasan Sheekha awood badan. Okay, hadda marka codkayga duuba, waxa dhacaya idin sheegaya. Haddaan wax laga qaban oo nacaybka gudaha iyo lookalka dagaalka qabiilada lagula jiro aysan dowlad joojin, waxaa imaanaya Itoobiyaanku iyo gaalada waxay soo garabsan doonaan Isaaq iyo Habargidir iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Xawaale iyo Harte Abgaal iyo Mursade. Xamarayna taangiyu soo istaagi doonaan. Codkaasaa idinkugu celinaa, duuba. Sida wax loo dumiyo waa easy, sida wax loo dhisaa adag maahane. Sida wax loo dudumiyo aa easy. Hadda duuba mar kale, marka codkayga marka mar kale duuba, ama Turki ha loo yeero, ama ha la iswaalo, ama ha la iska dhaadhiciyo been. Qabiil qabiil ka adkaa Soomaali waa la waayey. Qabiil qabiil Soomaaliya ka adkaada waa la waayey. Maxamed Siyaad Barraa South African u soo kirsisaan, waana ka adkaa waaye. South African alooshu shaqaystayaala yuu soo kiraysa, soo duqeeyey, wax kasta ku sameeyey, waana ka adkaa waayey saa. Maxamed Siyaad Barre yaa Majeerteen garaacay oo raggoodii laayay oo wax walba ku sameeyey, waana ka adkaa waaye. Yaa ka awood badnaa Maxamed Siyaad Barre? Yaa ka ciidan badnaa? Majeerteen waa soo taagan yihiin weli. War haddii Jareer Weyne Jowhar looga adkaa waayo oy Abgaal isugu tegeen, qabiil qabiil kama adkaan karo, anaa idin sheegayo. Codkayga markala duuba, waxaa dhacaya hadda dowladdu mashquul kuma aha, waxaan o dhan waa been. Etoobiya la dagaashanaha iyo ee khawaarijta la dagaashanaha iyo dowladdu waxay sheegayso waa been. Muhiimadda waxaa weeye in Daarood dastuurkii lagu baabi'in lahaa la sameeyo oo qabiil dhan oo Soomaalida oo Daarood la baabi'iyo. Oo dastuurka muxuu dhigayaa? Dalka wuxuu yeelanayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.